Naagtii caddaanka ahayd kalax kaadidiisii bay kalax ugu shubtay, isagoon ilmana hayn, naagna hayn, oo silicsan oo silic adduun ku jira ayaa Ilaahay shimbir u soo diray. Ragga naagaha caddaanka ah guursada dhibaatada haysata iyo waxay caddaynaysaa naagaha guursada nimanka caddaanka ah ileen belo dhul bay joogta. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta badan, kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Bartani waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare halkaanuuse joogaa. Waaye marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaad salliga nebiga ha hilmaaminina, like-na inoo saara, subscribe inoo saara, xilli salaa hadday idin tahayna soo tukada. Cajaa'ib min alcajaa'ib, Soomaalidii waa tahriibtay, dhul bay martay, howlo badan, qosol iyo qaraaxo iyo xanuun iyo naxdin iyo wax aynaan arag oo maqal oo ma garanaysayay la yaab ah ayaa dadkii Soomaaliyeed qolaba meel ku haysata oo la kulantay. Ninkan dhalinyarada ah, nin dhalinyaro ah oo shaqaysta oo gobollada Soomaaliya gobol ka mida ka shaqaysta oo xamaasho, Ilaahay xaaladiisa ogyahay, oo ladan, ayaa mid walaalkiisa ayaa wuxuu joogay Sacuudiga. Kaa Sacuudiga joogay baa soo tegey berigaas, waagaa uu soo tegey Sacuudiga, ninkii kafiilka u ahaa iyo sheeko noocaas Suuriya baa la geeyey. Suuriya ka tegey, Turkiga, Greega, dhag dhag dhag, Yurub buu xariifkii galay. Kiibaa wuxuu sharxay, kiibaa wuxuu sheegay show Suuriyoy berigaas waxayba ahaydba lama arag iyo lama maqal. Qofka Soomaaliga ah ixtiraam Suuriya Soomaalida way ixtiraamaysa. Bashaar al Asad, Xaafid Bashaar al Asad ilaa hadda waa sidii dabcan, laakiin dee dalkiibaa balaaya ka jirta, dhibaata ka jirta. Waxaa jirtay in baasaboorka qofka Soomaaliga uu sito tigid keliya uu soo goosto, kadibna ayliboorka Soomaaliya, ayliboorka macnaha meesha la yidhaahdo maxay ahayd balaayadii, Dimashq oo kale inuu kasoo dego, kadibna Soomaali xoogaa shuruudo yar la weydiiyo, kadibna loogu dhufto hadal la'aan fiiso loogu dhufto oo gudaha ku galo shida la'aan. Wadanada lagaga qaadan jiray Malaysia iyo Suuriya iyo arrimo noocaas iska ah. Marka xariifkan laynkii buu ogaaday, walaalkiisaana meesha maray, dadkana way iska ogtihiin Soomaalida Yurub baa madaxa ka martay. Walaalkii wuxuu soo galay Yurub buu galay, Sweden buu yimi, xoogaa jawigii baa ku adkaaday, sharci buu helay, waxbarasho yar buu galgal dhagdhag, qolaa waashay, daroogo hawlu iska galay, barnaamijyuu galay, dadkii waa iska ilowsan yahay. Kaasaa lasoo hadla marka, kaasay saaxiib dhowna ahaayeen baa aad ula hadla. Wuxuu yidhi, niyo waxba kaagama baahni, waan soo tegayaa, meeshaa martay baan maraya. Aniga halkaa kafiilkayga i geeyey oo sheeko noocaas u sheegay. Wuxuu yidhi, ka bax, aniga Suuriyaan imanaya, Turkiga dhag, halkaasaan goynaya xuduudkaas, macnaha tahriib baan ku gelaya. Tahriibka marka wuxuu kasoo bilaabanaya markaa Suuriya inuu ka bilaabo oo uu gooyo oo maaqan Turkiga galo, kadibna uu Turkiga kasii baxo oo Griiga galo, saasuu rabaa. Ninkii waa soo tahriibay marka, meeshii buu soo maray, Suuriyuu yimi, qolo joogtay iyo waxbuu sheeg sheegtay, adigu uun dhac baa loogu dhuftay fiisadii, dalaq wuxuu galay meeshii ahayd Suuriyuu galay, oo markaa dee Soomaalida ixtiraam loo hayo oon wax dhibaato ah loo hayno, sida Carabahan kale oo loogu gumaystay aysan ka jirin, ixtiraam loo hayo. De waxaadba ka garanaysaa berigaas Sacuudigu iyadoo Xamar lays cunayo, bababac qababac ka dhaxayso, buu dadka qaadi jiray oo ka dejin jiray. Ma fahamtay? Diyaarado baa inta lagu qaado baa Balidoogle xataa lagama degi kari jirin, Balidoogle ka dejin jiray halkaa oo hogaamiye kooxeed haysto wuu ka dejin jiray. Markaasuu dhihi jiray, socda, kii la dilay hala dilay, waxba kama gelin Sacuudiga. Laakiin markaas Suuriya Dad badan baan rabaa inaan fahansiiyo. Suuriya berigaas fiisaha ayliboorkay ka siin jirtay Soomaaliya, wax aan weyneyn shuruud ana way ku xiri jirtay. Yaa kuu degan oo ehela aad taqaanaa iyo xagee ku socotay. Taasina waa dal ku gal, markaad dal gelaysid iska wax iska caadiya oo la isweydiiyo. Laakiin meesha inta la qabto xabsiga la geliyo la tarxiilayo may ahayn dal walaal ah, walaalnimo oo ogol sida Yaman oo kale bay ahayd. Labada wadan baa ugu fiicnaa Soomaaliya, labadiina maanta waa burbursan yihiin. Waaya, wiilkii meeshii buu galay, waa raftay, waa raftay, waa baxay, wuxuu u baxay Turkiga. Turkigu xoogaa joogay, waa sii baxay, Greek galay. Greegu ku raftay kii walaalkiisa. Ninkani xoogaa wuu shaqaysan jiray, intuu ismeel marin karay waa ismeel mariyey. Greega hadduu yimi, kii walaalkiisa ahaa ayaa aad iyo aad iyo aad maaragtay u dhibay, because waa nin sheeko kalu galay oo ninku hawlo kaluwa ku jiraayo, waaweyn ku noqday, macnaha bimacnaa waaweyn. Maalin maalmaha ka mid a lacag buu u soo diray, wuxuu yidhi waryaa bax naga tag. Waaya iska soo tegay ninkiiyo Macedonia, balaayo kajaan, waxyaabahaasuu maray, halkaasuu xulay niman Soomaaliya isu soo raaceen. Dhinacaa iyo markuu adigu iska soo gudbay waddankan la yidhaahdo maxay ahayd kuwii muslimkuna ku jireen, maxay ahayd, Romania. Romania markuu marayay uu qolo kale lugta ku sii darsay. Almuhim, ninkii gabar Bolandays ah bay iscalmadeen. Ingiriis buu yaqaanaa, iyaduna Ingiriis bay ku hadlaysaa. Meelaha jidka ah bay iska sii raaceen. Waa la socday, wuu jecel yahay, iyaduna waa jeceshahay. In adeeray, adigu diintee haysataaba laysma oran, dhaqankaagu kee yahay laysma oran. Gabar Bolandays oo caddaan oo waa ahayd shushuban dhabluga leh, isaguna wiilkaas Afrikaanka ah oo ma garanaysa weeye, quruxda la tiicaya. Gabadhii iyo wiilku waa iska heleen. Calaa kulli xaal, hadday iska heleen, iyadiina waa jeceshahay, isagiina waa jecel yahay. Jacaylka gaaladuse waa midaan midhaa halkaan dhaafno masiiba dunyaha la israac. Wiilkii gabadhii waa jecel yahay, isna waa jeceshahay. Waay la teg, la gudub, waa la tahriibay. Jidka intii sii socotay uur bay yeelatay. Walaalkiisaa Sweden jooga, wuxuu u qabaa walaal ducaysanoo caadiya. Calaa kulli xaal, Sweden bay soo galeen iyagoon fara kaleeta iyo dee waxba lahaynba bay Sweden iska soo galeen. Hayey, faraa laga qaaday balaayo. Gabadhii Bolandiis weeye, waxay tiri Bolan baanahay. Haye, Soomaali baan. Mashruuc bay sheegtay, isaguna mashruuc buu sheegtay. Calaa kulli xaal, sharci baa la siiyey. Marka gabar baa u dhalatay meeshii, gabar buu ugu dhalatay. Gabadhii markay ugu dhalatay oo ma garanaysaa, meeshii gabadh ugu dhalatay sharcigii baa la siiyey. Meel bay degeen guriga. Walaalkiis uu la hadla, walaalkii telefoon ma qabanayo. Marba qof baa buu ka helaa telefoonka oo xoogaa magaalada uu joogo qaraabadooda ku badan. Waa loo sheegay oo waxa la yidhi, war ninkaani hooy, markaad timaadid walaalaan nahay xataa ha oran allaha allamaya, qolo isaga raadinaysa ayaysan adiga ku tegin. War hooy, allaha allamaya ka joog. Waxbaa loo sheegay, laakiin ninkan walaalkiista inuu arkuu rabaa. Waa hore baa ugu dambeysay, 90-kii iyo kowdii baa ugu dambeysay iyo 92-dii dhexdoodii baa ugu dambeysay. Walaashiis adigu walaalkiisu ninkii is heleen. Hadday walaalkii is heleen, xoogaa lacagu jugsi, lacagtiisii buu qaatay, ka tegayo. Meel bay degan yihiin, luuqadii iyo waxbuu iska bartaa. Naagtii waxay ku noqotay naag jinni oo balaa ah. Waxay leedahay ilmihii xafaayadda ka fur. Adigu calaa kulli xaal, shaqadii guriga waa la wada leeyahay. Ninkaani dhaqanka isagu uu haysto iyo dhaqanka naagtaani haysto labay kala yihiin, isku dhaqan maaha. Awalna diin kumay heshiin oo qaab diineedna meesha kuma jiro, qaab dhaqanna meesha kuma jiro.
Waa nin iyo naag uun isfuulaya oo guriga wada degan. Keliya waxaa ka dhexeeya inay guriga wada degan yihiin, ilmahana uu aabe u yahay gabadhan, iyaduna ay hooyo u tahay. Gabadhii uur kala yeelatay, wiil bay dhashay. Markay wiil dhashay waxay tiri, niyow aniga ilmo dambe inaan dhalo ma rabo. Xariifkan Soomaali weeye, inuu ilmo iska dhalo rabaa, noocu doona baa ku dhalay. Iyadu waxay tiri, no, ilmo dambe ma dhalaayo. Waa tagtay, dhakhtar bay u tagtay, dhakab ilmihii waa iska soo istaajisay. Ilmuhu meel baa la rabaa in la geeyo, 90% isagay hawsha saartay. Maalinkii dambe dhakayba ku keentayba. Waxay tiri, ninkan anigoon raalli ahayn buu maaragtay, waa nin Soomaaliyeed, anigoon raalli ahayn buu soo aaday, magaranaysaa, shaqadiisu iga qabsaday. Dee waa nin weli xoog weyn yahay. Kufsi lambar 190 dhakadaa laga saaray. Gabadhii waa dacweysay, dacwadii boolis iyo balaayo iyo maxkamad bay sheekadii gaartay. Laba caruuray haysaa. Gabadhii wuxuu u sheegay oo ay og tahay walaalkii inuu magaalada degan yahay, macnaha inuu waddanka degan yahay, inuu magaalo heblaayo degan yahay. Weliba isagaa u sheegay habaar qabe inuu nooca ba'as yahay walaalkii, in qaraabadiisu waxaasoo dhan hore ugu sheegay. Gabadhii calaa kul xal ninkii waa dacweysay, maxkamad baa lasoo istaagay. Waxaa la yidhi ka tag gabadhii, ka tag, kuma soo dhowaan kartid. Wakaa telefoon bay kula hadashaa, isna telefoon buu kula hadlaa, ma garanaysa. Waa u yimi mar kale. Markuu u yimi oo ay ka dhaadhicisay, ma garanaysaa, balaaya igu kaa dirtay, sheeko noocaas, xanaaq baa iga keenay, dacwadda waa kaa soo celinayaa, arrin noocaas. Laakiin maxkamad uu sugayo laguna xukumay guriga ha ugu tegin la yiri, waatan haddana soo khiyaantay, mar kale soo khiyaantay. Gurigii buu yimi, habeenkii waa iskala seexday, dhibba male, iyadaa rabtay oo u baahnayd. Habeenkii labaad sidaasi lamida. Muddo kadib, asbuuc markuu joogay bay tiri, orodya naa walaalay, naa maxaa kugu dhacay, naa ina adeer, naa soo teenu heshiinayso, asbuuc baan kula joogay. Habeenkii iyadoon raalli ka ahayn buu haddana hoos bay ka wacday, waxay tiri hadduu gurigii jooga waa loogu yimi, dhakab xabsi dhalaq waaba la xiray, caddayn buuxdaa lagu hayaa. Iyadu maxay leedahay? Xoog buu iigu yimi, 6 maalmood naftaydaanu baqay, haddana waa kana xalayoo ugu dambeysay jaanis maantaan helay, maantana way soo wacay. Ninkii waxa la soo socday. Awal wuxuu iska ahaa in maxkamad la saaro iyo markan ninkii horar buu noqday, gurigii iyo naagtii ayuu raadinayaa oo gurigii buu imanayaa, la yiri ha tegin. Ninkii waa la xiray, mudduu xirnaa, xabsigiisii ayuu dhammaystay. Berigii hore waxaa kadeed ku ahayd nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya ka yimi oo walaashii iyo hooyadii dadkooda arki jiray, waxaan wadankana aan wax badan joogin. Waxaa ku noqotay xafaayadda bedel, guriga cunada markaa soo gaartid karso, adigu qaybtaada karso, ma garanaysaa, inoo kare cunada adigu xaggan. Waxyaabahaas baa markii hore dhibay oo uu aad ula qabsan waayey. Kadibna waa kan xabsigii markuu soo dhammaystay miyir caadiyuu yeeshay. Marka naag gaal ah oo caddaana inay tahay oo uusan horta diin ku qabin baa usoo baxday. Wax diina horta inuusan iyada ku qabin baa usoo baxday. Inay kiis iyo dembi gelisay oo wadankii dembiile ka yahayna baa usoo baxday oo waa caddahay. Ninkii meel buu xoogaa shaqa yar ka helay, practic buu noqday, macnaha xoogaa qaab volunteer buu ku shaqeeyey muddo. Maxaa idhahdaa, practic iyo volunteer, si bilaash ah buu ku shaqeeyey, shaqadana uu ku tababaranayo buu wuxuu ku shaqeeyey dhowr bilood ilaa 6 bilood. Kadibna shaqay siiyeen, qoladii baa ka heshay. Ninku waa nin firfircoon, qoladii baa shaqadiisii u bogtay, Shaqaa la siiyey marka. Shaqadii buu tumay, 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 tumay. Walaalkiis buu la hadlay. Walaalkii waa nooca ba'as. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, nin waxaan u baahanahay baasaboor, meeshaan inaan isaga tago, Yurub oo dhan inaan ka goostaan rabaa, inaan isaga tagaan rabaa. Wuxuu yidhi, nin waxaa jira midaan saaxiibanahay, walaalkiis wey, waxaa jira midaan saaxiibanahay oo ma garanaysaa, waa kuwa uu quudiyo mid ka mid ah baa jira buu yidhi, wax dembiya ma leh, laakiin anaaba og kaas, in yar baan siinayaa baasaboorkiisa iyo waxa degenaashii waxaba waa ka soo qaadaya, waxa kaar uu haysto baan ka soo qaadayaa, kuwa kaarku baska ku raaci jiray, arday buu ahaaye, kuwa ardayga ku ahaa iyo kiisii bangiga wixiiba baa soo dallacay, gacantuu ka saaray. Ninkan Sweden baa ka hor timi naagtan gaalada ah, labadii ciyaalka ahayd iyo waxan iyo soonaha waa ka hor yimaadeen, waa dhaqaajiyey ninkii maf Canada. Haddaan kooyey, xagee ka timi? Ma aqaan, cirka yaa cirkaan ka imid, ma garanayo, diyaaraddan la socday. Waa la qabtay, meel baa la geeyey, mudduu jooga xoogaayo, waa la sii daayay. Waxaa la yidhi, orod suuqaaga gal. Ugu interview waxbaa laga qaaday ninkii. Calaa iyo kulli xaal, muddo yar kadib sharci buu helay, meeshiis meel buu ka shaqaynaya. Marka shaqaa la siiyey, waxaa la geeyey meel baa la geeyey, meeshii la geeyey buu shaqo ka helay. Waa tan naag kale oo cadaan ah baa daba gashay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay. Yaa jeceshahay? Kee? Aniga mana ay taqaanaa? Naa tag buu yiri, nayaa tag, ma cadaan cadaan iga tag buu yiri. Madowga ma aragtay, kuwa madmadow oo Ilaahay xaalkooda og yahay, oo Afrikaanka hatee sii fog, ilaa inagu xoogaa Afrikaan baynu nahay, laakiin waa dhownahay mog. Afrikaanka fogaaday oo caadiga ah, xoogaa gorilaha ka sokeeya kuwa ah baan ka jeclahay buu yidhi, adiga iga tag, nacaladii kugu dhacday, maan intaan adi soo aadayo daanyeer aado, naa tag buu yidhi, daanyeer yah. Naagtii waa muddo marka dhalinyaray meel guri ku wada degan yihiin, macnaha ku wada guri ma degana, qol ma wada degana, laakiin dhalinyaray waxay ku wada degan yihiin hal halkii, maadaama uu meel shaqa loo geeyey qoladaas, macnaha wuxuu ka shaqaynayay meel hilibka lagu qalo. Marka meesha hilibka lagu qalo dhalinyaraa ka shaqaysa, dhalinyaradaa ka shaqaysa qoladu waa meel shirkadahoo oo ma garanaysaa tuulo ku taala meeshaas. Marka baa la yiri iyaga guryaa la siiyey, guryahaasay degan yihiin, oo guryo dadka meelaha ka shaqeeya inta badan la siiyo bay degan yihiin. Dhowr Soomaali Soomaalida bay u tagtaa, kaasaan rabaa aniga. Ninkan dab baa ku dhegay, laba ciyaalaa ka maqan. Kuwii Soomaalida waxaa ku yidhi, dhegeysan mayo, waxna ma idin sheegaa, haa, labo Soomaalinimadiina ka tegey, midabkii Soomaalida macnaa buu ula jeedaa, caddaanna aan gaarin baa iga maqan. Marka tan ilma ay la tagto Allah u sahlo, ilma ay la tagto Allah u sahlo, iyo nimay hadhow tiraahdo waa i kufsaday iyo raalli ahow, gabar Soomaaliyeed baan anigu guursanayaa, gabar Soomaaliyeed baan rabaa, taasaa Ilaahay ugu ogi. Naag caddaana dunida naagti baa laga reebi waayo. Naagtaani ma inaan meesha uga tagay rabtaa? Xoog ma jiro, khasab ma jiro. Nimankii baa u sheekay, waxay leeyihiin anagta ku dhintay bes, intaasaa ka badan, kuma rabo dee, anigu kuma rabo, adaa i raba haddee, anigu kuma rabo soo istaag. Isagoo qaxa oo rababa inuu iska cararo oo isla alleleeyahay Sweden baa lagaa soo sheegay, yaa kaa wata. Gabadhii waa cayri. Maalin dambe buu Facebook isa soo dhigay, dee Soomaali waa taqaanaa, Facebook isa soo dhigay isagoo kala xiran oo baabuur wato. Wuxuu maqan yahay oo kasoo maqan yahay Sweden markaa 8 sano. Facebook isa soo dhigay isagoo kala xiran.
Bahal koofiyada bidaar baa gashay moogta, bahal koofiyada ku taagan saa isu qalloocinaya buu Facebook isu soo dhigay. Mid baa ku soo darsaday, kii baa yidhi, wareedhe, habaar alla ku saariye, 5 sano naagtii meel aysan adduunka kaa raadin male, ilmahaagii ma garanaysa, labadii ciyaalka haa, labadii ciyaalka ahaa naagtii waa ka dhaqaaqday. War maxaad sheegaysaa? Ka tagtay labadii ciyaalka oo xaggee aad ka dhaqaaqday? Carruurtii waa ka dhaqaaqday. Carruurtan waxay tiri waa Soomaali. Waxay keeni jirtay meesha masaajidka ah iyo dadku ay isugu yimaadaan bay keeni jirtay. Waxay dhihi jirtay carruurtan waxa dhalay nin hebel hebel la yiraahdo, meeluu adduunka ka aaday ma aqaan, Soomaali buu ahaa, aniga isagu waa isku dhacnay, carruurtii barta. Carruurtii iyadaa keeni jirtay qur-aanka in loo dhigo iyo diinta in loo dhigo iyobay keeni jirtay. Muddo 3 sano ah bay carruurtii meeshii keenaysay. Maalinkii dambe carruurtii oo dee fahantay, dadkii fahantay, ninkii wadaadkii qur-aanka dhigayey oo shiikha masaajidkana ka ahaa, carruurtii oo baratay oo adeernimo u aamintay baa maalin maalmaha ka mid gabadhii la waayay. Nag hay telefoon baa lagu, Facebook waa laga sheekaysanaya waaye. Carruurta waa la ogaa oo in adigu dhashay dee waa la yaqaanay, oo adiga dadka qaar baa dee ku ogaa meesha aaday. Walaalkaabaa lala hadlay. Walaalkaa nin la fahmi kara ma aha, samada iyo cirka inta u dhaxaysu maraya, meelahaasu jiiraya. Gabadhii waa ka dhaqaajisay ilmihii. Ilmihii hadday ka dhaqaajisay, ilmihii dowladda la tagtay, la wareegtay. Ilmahana waxay noqdeen ilmo aabahoodna la waayey, hooyadoodna la waayey, labadiiba. Iyadiina dhaqaajisay, iyadii waddankeedii iyo deegaankeedii bay aaday. Labadii carruur ahaydna waa isaga dhaqaajisay. Sida nagu maqaalo ah nin bay raacday. Labadii carruurta ahana waa isaga dhaqaajisay. Labadii carruurta ahayd waxa qaadatay gaalaa loo dhiibay, dowladdaa la wareegtay, gaalaa loo dhiibay. Ciyaalkii waxay kaga dhigtay ninkii wadaadka ahaa. Qoladii caddaanka ahayd waxay dhaheen adeerkayo baa jooga magaalada oo halkaa jooga, hanaloo geeyo. Ninkii wadaadka ahaa baa loo keenay. Ciyaalku waxay dhahaan galab kasta oo ma garanaysaa sabti iyo ixada, sabtida iyo axadda hanala geeyo. Gurigoodii meel ka fog awalba lama geyn oo magaalo kale lama keenin, lama geyni. Ciyaalkii isla aaggii baa la keenay. Ciyaalkii qolo gaalo ah oo caddaan ah oo aad u wanaagsan oo dad wanaagsana, ila dadku waa kala wanaagsan yihiin, baa ciyaalkii loo dhiibay. Sidaa daraaddeed labadii carruurtii oo dee dad waaweyna wax kala garanaya baa waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan diintayada baranno, oo macnaha inaad noo geysid adeerkayo, inaad noo geysid, qur-aan baa naloo dhigaa. Yes, qur-aankii bay baareen, waa ogaadeen. Carruurtii way soo kaxeeyaan, meeshii bay keenaan. Ninkii wadaadka ah Soomaaliga ah wuxuu kula dadaalay carruurtaani gaalo maadaama ay hayso, ilaahayna uu qalbigooda geliyey inay maaragtay carruurtaa Soomaalida inaysan faraha ka bixin, hooyadoodna aan lahayn. Wuxuu sameeyaa hadiyad buu qaadaa. Soomaalidii masaajidka joogtay oo dhan waa la wada hadlay, waxbaa la isku dardaray. Hadiyad baa waxaa loo geeyaa ninkii gaalkaa iyo naagtii gaalada. Ilaahay meel wax ka wada wey, waa cajaa'ib, wax kalaa soo socda. Hadiyad baa loo geeyaa.
Ilaa ninkii shiikhaaba isbarteen. Wuxuu ku talagalaa soo qaadidda meeshay soo qaadi lahayn inuu isagu doono oo keeno, sababtoo ah Sabti iyo Axad labada maalmood waa maalmaha gaaladu ay kifaaxdo. Marka wuxuu yidhi, anigaa idinka soo doonaya, anaana idiin soo celinaya carruurta, qur-aan baana u dhigaa oo diintoodaan baraa. Ciyaalku qur-aanka waa yaqaaneen, af Soomaali aan aabbahoodna barin hooyadoodna barin bay waxay ka barteen masaajidka. Af Soomaaligii bay xadayaan, dee ku gargaranayaan say wallaahi xoogaa xeel fog oo aan weli si faseexa ugu hadlayn weeye. Laakiin wadaadkiibaa wuxuu isbaray gaaladii. Gaaladu Sabtida iyo Axadda waa labada maalmood ay leeyihiin dunida ku leeyihiin. Maalmaha kale dhan waa shaqeeya, waa labada maalmood ay dunida ku leeyihiin. Sidaa daraaddeed culays buuba ka kor qaadayba, waa soo qaadaa, waa keenaa. Waa nin iyo naag dhalinyaro ah oo marka ku ballamay markay 40 gaaraan wixii ka dambeeya inay ilmo dhalaan. Inta ka horeysa oo ilmo ma rabaan, inta ka horeysa ilmo kuwaanaaba oo ah, ma garanaysa, kuwaana iska hayaan, laakiin markaas ilmo may dhalin, baashaal bay ku jiraan marka iyo kadeed kadeed baysan rabin labadaa maalmood fasax. Carruurtaadii buu yidhi noocaas. Sheekada wuxuu u wadaa wiilkii Facebooka baa wuxuu u wadaa xariifkii. Xariifkii marka isaga dhibaatada haysataa waxay tahay markan Kanadiyaan inuu noqdo uu qarka u saaran yahay, weli Kanadiyaan ma noqon. Swedenna hadduu soo aado af uu ku yidhaahdo ilmahaygii iyo waryaa waa tuugii berigii laandheere laandheere dhalay, waa ninkii xabsiga galay gabadha kufsan jiray, kufsi baa u taalla. Laakiin waxaa loo sheegay war wanaagsan.